Waxay ahayd xaflad si gaar ah ay u dhigeen gabdho isaga kala yimid magaalooyinka Columbus, Ohio, Seattle, Washington iyo magaalada Buffalo ee gobolka New York. Xafladda waxaa lagu dhex qabtay diyaarad qaas ah oo ay si gaar ah gabdhahan u soo xuleen inay ku maamuusaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheekada la yaabka leh ee gudaha diyaaradda ka dhacday ayaan idinla wadaagi doonaa iyo halkudhigyada ay qaybta ka ahaayeen "Aabbow soo noqo, qaranka ayaa kuu baahan." Muuqaalkan haddii aad like saartay oo aad sii share garaysay lana wadaagtay saaxiibada, waxay ka dhigan tahay inaad si gaar ah u danaynayso in dalkan ama qarankan uu hogaamiyo mar kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku dhowaad 5 sano maamulayay dowladnimada Soomaaliya. Hogaamiyahan ruuxiga ah oo ay dadka Soomaaliyeed si gaara u jecel yihiin waxaa lagu xasuustaa shaqooyin aada muhiim u ah oo dhinaca dowladnimada Soomaaliya lagu kaabeeyey. Waan filayaa inaad muuqaalka la socotaan oo aad like garayseen. Dhammaan daawadayaasha ku kala sugan dunida dacaladeedana waynu u mahadcelinaynaa iyadoo aan dhammaan magacyadooda gaari karin. Sheekadan ayaa xalay ka dhacday gudaha dalweynaha Maraykanka. Dhowr magaalo iyo sidoo kale gobollo ku yaala dalkaasi ayay isaga kala yimaadeen dhowr gabdhood oo si gaar ah munaasabadan ugu maamuusayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay ahayd xaflad taageero iyo duco isugu jirtay oo ay u garabsadeen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markan uu qaranka u baahan yahay. Waxay soo qaateen halkudhigyo muhiim ah iyo khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynaha uu ka jeediyey gudaha Soomaaliya. Magaalooyinka ay ka kala yimaadeen waa Columbus, Ohio iyo magaalada Seattle, Washington iyo sidoo kale magaalada Buffalo ee gobolka New York, halkaasi oo ay ahayd meeshii uu dhowr sannadood ku noolaa Farmaajo. Intii uu joogay Buffalo, Farmaajo waxa uu ka shaqaynayay shaqooyin muhiim u ah dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya isaga oo dalka ka maqan, marka laga soo tago shaqadii uu ka hayay waaxda gaadiidka ee Buffalo. Waxay ahayd sheeko gaar ah oo ka dhex dhacday gudaha magaalada loo xushay inay xafladda ka dhacdo ee Columbus, Ohio. Waxay gabdhaha isku xilqaameen in xafladda laga dhadhansado dareenka wadaniyadeed iyo jacaylka ay u qabaan hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya. Halkudhigyo ay xardheen iyo sidoo kale caleemo qoyan oo ay lulayeen waxaa u dheereed inay duco ku kaabayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay dhammaantood isla qireen inuu ahaa hogaamiye ay dadka Soomaaliyeed u baahanaayeen, isaga oo dowladnimadiisa loo hamuun qabana uu qarankan ka tegey. Keliya Farmaajo kama uusan tegin qarannimada ee waxa uu la socday ee nidaam dowladnimo oo muhiim u ah in qarankan uu ka dhismo. Intii uu ku noolaa Dooxa oo dalka Qatar ah, waxa uu dhammaan la socday marxaladaha iyo xaaladaha kala duwan ee hubanti la-aanta ah ee qaranka uu wajahayay. Markii bartamihii bishan uu kusoo laabtay Muqdishona, waxa uu ka hadlay xaaladda dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, waana tan keentay in maanta guud ahaan caalamka si gaar ah looga xuso wanaagga iyo sida uu ugu dhimrinayo dadka Soomaaliyeed. Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran ayaa si gaara waxaa loo sheegay inay ka dambeyn doonaan xaflado kale oo lagu taageerayo hogaamiyahan. Waxay xitaa isla qireen inaan loo baahnayn in cod aqlabiyad ah la siiyo, maadaama shacabka ah ay jecel yihiin Soomaaliya. Marka dib loo xasuusto hogaamiye sidan oo ay dadka Soomaaliyeed ugu hamuun qabaan, waxaa ugu dambeysay dhowr iyo lixdankii ka hor dowladdii milatariga ahayd. Wixii xilligaa ka dambeeyey dalka waxa uu galay marxalado kala duwan oo hubanti la-aan siyaasadeed iyo qalalaase. Dagaalka sokeeyena wuxuu horseeday in dowladnimada Soomaaliya ay meesha ka baxdo. Farmaajo oo isagu markaas ahaa nin dhalinyaro ah kana mid ahaa dadkii kacaanka wax ku bartay ayaa fursad waxbarasho waxuu ka helay Maraykanka. Ma uusan iloobin wanaaggii iyo halkii uu ku soo barbaaray. Shaqo dowladnimo ayuu ka bilaabay safaaraddii Soomaaliya ee Maraykanka, isagoo noqday safiir ku-xigeen ilaa uu noqday safiir sharafeedka rasmiga ah ee gobolka New York. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu noqday ra-iisul wasaare xilligii dowladdii Shariif ama dowladdii kumeel gaarka ahayd. Farmaajo markaas ayaa magaciisa uu si weyn usoo shaacbaxay oo ay dhaayaha bulshada si gaar ah ugu cusbeyd. Waxay maqleen marka ugu horreysay magaca Farmaajo iyaga oo si gaar ah ula yaabanaa, laakiin markii uu qaranka yimid oo uu ka shaqeeyey dhisana xukuumaddii ugu tayada wanaagsanayd, waxay si gaar ah dadku ugu mahadceliyeen Farmaajo. Iyada oo aad ay dadku u tabayaan ayuu iska casilay xilkii uu hayay kadib markii ay isqabteen waa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif. Farmaajo xukuumaddii Tayo inuu dhiso, in uu u garaabo dadka, Iyo in uu u dhimriyo waxay ahayd shaqo si gaar ah oo ruuxi ah oo ku jirtay. Dhowr sano kadibna waxa uu kusoo laabtay dalka. 8-dii Februari 2017 ayuu ku guuleystay doorasho ka dhacday gudaha hangarka Afisyooni inuu noqdo hogaamiyihii sagaalaad ee qarankan uu yeesho. Boqolaal, kumanaan iyo kumanaan shacabka caasimadda ah ayaa habeenkaas u turbaantumay, iyagoo isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalka, haba ugu weynaatay ee caasimadda. Faras magaalaha ayuu ruxay. Doorashadiisu waxay ahayd inay dadku dareemeen 60-kii markii calanka la saarayey ama jamhuuriyadda laga taagay calankii ugu horreeyey xilligii laga baxay gumaystaha. Dadku waxa ay markaas dareemeen inay heleen in loo baahnaa oo qarankan uu si gaara hilo fara badan ugu qabay. Isagana waxa uu ka soo baxay waajibaadkii ay dadka u xilsaareen, maadaama ay doorteen baarlamanka. Shaqadii ugu horreysay ee uu bilaabay waxay ahayd inuu ka shaqeeyo amniga caasimadda oo xilligaas ahayd allow sahal. Magaalada qaybtood ama qaybo badan oo ka midana ma jirin in laisugu gudbo. Khataraha jiray xilligaas waxa ay dowladdiisa ka shaqaysay inay la tacaasho oo ay amniga gacan bira ku qabato. Waxaa la dhisay ciidan qaran oo tayo ahaan aada u sarreeya, ilaa maantana qarankan uu ku faano. Ciidamada sida gaarka ah loo dhisay waxay ahaayeen booliiska oo markaas sii burburayey, milatariga oo iyana qeybo kala duwan loo sameeyey, ciidamada Duufaan, Gaashaan, Haramcad, Waran iyo kuwo kale oo magacyadooda aan tiro ahaan la soo koobi karin ayaa ugu muhiimsanaa ciidankii gaarka ahaa ee madaxweynaha uu dhisay. Dowlado ay ka mid yihiin Turkiga, Eritrea, Itoobiya, Qatar ayaa taageero hiil iyo hoo ah ku bixiyey dhismaha ciidankaas. Farmaajo oo lagu yaqaano wadaniyadda iyo dhismaha ciidanka, si gaar ah ayuu buddhigaha u yeelay in uu ciidanka ka bilaabo shaqadii ugu horreysay. Xagga dhismaha adeegyada iyo wasaaradaha dowliga ah ayaa la bilaabay, waxaana xukuumaddii uu xushay ay qabatay shaqo loo baahnaa. Nidaamka rasmiga ah ee diiwaangelinta ciidanka ayaa laga shaqeeyey oo ahaa nidaamkii ugu muhiimsanaa ee biometriga ee ciidanka. Xagga diblomaasiyadda iyo adeegyo kale oo muhiim ah ayaa ugu ballaarnaa. Soomaaliya markii ugu horreysay inay soo gaaraan in ka badan 50 diblomaasi oo caalamka ah waxay ahayd fursad kale oo dahabi ah, maadaama qarannimada Soomaaliya laga shaqeeyey. Dowladihii Soomaaliya hilmaamay ama u jaray xiriirka markii ay dowladda dhacday ayaa Soomaaliya kusoo hirtay, waxaana soo direen safiiradii ugu badnaa. Waxaa laga shaqeeyey in la bilaabo kuraastii muhiimka ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya lumisay intii ay burburka ku jirtay. Kursigii aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ayaa laga shaqeeyey oo maanta Soomaaliya ay ku fadhido. Dalada Bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale Ururka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya ay si rasmiya ugu biirtay oo ay soo celisay awooddii iyo galaankalkii ay ku lahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas la xushay ee Xasan Cali Kheyre ayaa Soomaaliya si rasmiya ugu matelay. Waxay u noqdeen matalayaal dhab ah in caalamka ay la hadlaan oo ay u sheegaan in Soomaaliya ay gaartay guulo waaweyn wax ka yar 2 sano oo ay dowladda u dhisneed. Waxay tageen shirarka caalamiga ah oo ugu horeeyo kii Golaha Ammaanka ah ama Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, kii ka dhacay magaalooyin ku yaala bartamaha Yurub, Aasiya iyo kuwii Afrika, oo dhammaantood lagu soo bandhigayay fursadaha dhaqaale ee Soomaaliya yaala iyo sida ay Soomaaliya caalamka ula hadlayso. Waxaasi oo idil waxaa ka shaqeeyey waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kaas oo dowladnimada Soomaaliya lagu xasuusto in aan qarankan uusan ka adeegan, laakiin u adeegay dowladnimo dhab ah. Waana tan keentay in bartamihii Novembar uu dalka dib ugu soo laabto, iyadoo taageerayaashii ugu badnaana aanu jirin inay sameeyaan isu soo bax. Haddana saameynta soo dhoweyntiisa waxaa laga dareemay caasimadda. Wuxuu degay meel istaraatiiji ahaan markii ugu horreysay ay ahayd halkii laga soo weeraray markii uu villada joogay, oo ahayd qorshihii ugu weynaa ee dowladdiisa laga dumin rabay. Hadda waxa uu degan yahay halkaas oo uu ka wadaa nidaamka dowladnimada iyo ololaha doorashada la filayo inuu galo 2026 oo ku beegan mudaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha hadda talada jooga. Farmaajo waxaa si gaar ah uu uga shaqeeyey in nuxurka dowladnimada Soomaaliya uu soo laabto. Markii uu qaranka dib ugu soo laabtay oo uu soo dhameeyey howlihii muhiimka ahaa ee dibadda u joogay, waxay dadku dareemeen inuu dalka dib ugu soo guryo noqday hogaamiye ruuxi ah oo loo hilow qabay. Dowladnimadiisa dadka waxay u arkaan fursad kale haddiiba uu qarankan mar kale hogaamiyo oo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee jamhuuriyadda.
Kulamada ka socda Miranaayo ee gurigiisa waxay noqdeen kuwo inta badan lagu dhisayo hanaanka dowladnimada oo madaxweynaha lagu dhiirigelinayo. Kuwo kaas la midana isaga ayaa wada, wuxuu la yeelanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, ciidanka iyo saraakiisha muhiimka ah ee ciidamada. Soo dhawaada, saaxiibyaal.